Dhammaan marti sharafta halkan timi oo ugu mudan yahay madaxweynaheennii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa, xildhibaanka, xubnaha madaxda ee ka socda safaaradda Somaliland iyo xubnihii qabanqaabinayey xafladda tan iyo munaasabaddan quruxda badan, Ugaas Haaruun Nuur Daalacay iyo SSUK guddoomiyaha Nuur, dhammaan iyo intiina marti sharafta ee halkan fadhidaba iyo inta saxaafadda kala socotaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaa runtii munaasabaddan iska leh oo aynu ku soo dhowaynaynaa dhammaanteen, oo annaguna aanu idinla soo dhowaynaynaa oo aanu idinka ajiibnay madaxweyneheenna hore, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo halkan soo gaadhay. Anigana sharafi qiima ii tahay bulshada reer Somaliland ee London oo soo dhoweynaysaa inay halkan igu sharafto oo aan kala qayb galo, sharaf bay ii tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaad maamusteen. Waxaanay astaan u tahay runtii bulshada reer Somaliland sida ay mar walba u sharfaan madaxdooda, u qiimeeyaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan dhowr kelmadood oo kooban ka idhaahdo, anigoo sheegay in munaasabadda madaxweynuhu leeyahay oo uu soo xidhi doono. Haddana mar haddaan joogo dalkii ka soo maqanahay, halkan inta joogta wax la qabo, wixii halkan yaalla iyo wixii dalkii aanu arkaba inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo oo kooban, haddii Allah wadda la oggolaado. Ugu horrayn waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa golaha baarlamaanka oo maanta ansixiyey xeerarkii doorashooyinka oo si miisaanle runtii u ansixiyey, iyo guddigii soo jeedisay ee dhexdhexaadka ahayd ee arrintaa soo jeedisay. Labadaba aad baan u hambalyeynayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan rajaynayaa in khilaafkii halkaa ku soo idlaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalo midnimadaa ay soo jeediyeen madax dhaqameedka iyo guddigii dhexda ahayd ee ay reer Somalilandna la qaateen. Sidoo kale golihii ay maanta ansixiyeen, insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa qubuulkaa ay maanta golihii aqbaleen ee waxweeye aqlabiyadda ballaadhan ku soo dhoweeyeen, iyo markii hore bulshadu ay qubuul weyn ku qaabishay dabadiyo gudaba, carabkaa wanaagsan Ilaahay inoo qaado oo ay halkaa ku dhammaado khilaafkii. Wax la tabayey iyo wax la tabanaya lama waayo, noloshoo dhan baa leh. Wixii intaa dhaafsiisan aynu hoos isula nimaadno, ku dhammayno. In la isdafirana maaha, in la isdiidana maaha, in la isdhegaysan waayana maaha. Mar walbana bini aadankay caadadiisa tahay oo wuxuu tabayo iyo wuxuu tabanayaa way oolayaan, mana dhammaanayaan. Laakiinse waxaa muhiima in la maareeyo oo marba madaxda ay hor taallaa ay maarayso. Taa hambalyadaa markan ka imaado, waxaan runtii qurba joogga oo halkana laga dhawaajiyey leeyahay kelmadda ah: qurba joogow, iyadoo aanan dafirayn inaad wax badan ka qayb qaadateen dhismaha dalka, haddana laba halba waan runtii tebaynaayo. Midhkaa laga dhawaajiyey Jaamac uu ka dhawaajiyey xildhibaanku, raggii horena uu ka dhawaajiyey, ee dhibta joogta iyo aan gaas lagu sii shubin ee had iyo jeeraale dalka sida aad dhismihiisa uga qayb qaadanayseen, dejintiisa iyo midnimadiisa Iyo nabadgelyadiisa ka qayb qaata. Waxaanan runtii leeyahay, maro horena hadal u eegaan idhi, haddii ay ninka London jooga ee wax bartay ee fursadda helay iyo ninka jooga tuulaha miyiga hadday isku si u fekeraan ama marmarka qaarkood uu uga dabacsanaado dalkii iyo qarannimadii ninkaa aan waxba ku qabin, ninkaa aan waxba baran, ninkaa geedka hoostiisa jooga, dee runtii wixii aa halka u timaadeen ee dunida ilbaxa u timaadeen ee aa wax u barateen ee intaa kumanaanka mayl u soo socoteen, dee waxay noqonaysaa barkumataal. Waxaa labeeya, waxaan is leeyahay qurbajooggu way jiraan in badan oo ka qayb qaadatay siyaasadda, oo sidan dee xildhibaan Jaamacba waabay fadhiyaanoo waa xaadir oo boosaskii kala duwanaa qabtay, heer walba ka qayb qaatay, way jiraan. Laakiinse waxaan tebayaa runtii oo aan leeyahay, war dhulkan aad joogtaan ee dunida maanta ilbaxnimadii lagu hoggaaminayo, ee aqoontii dunida lagu hoggaaminayo, wixii aad ka soo qaadeen waa laydinka fadhiyaa. Haddii ka noo yimaadaa aanu waxba kale nagu soo kordhine, muranka yagii uu nala xoojiyo, halkaa wixii aanu ku haynay uun wax dhaama aa keeni weydaan, yacnii sida loo sugayo dhaqaalaha laydinka sugayo ayaa ilbaxnimada iyo aqoonta taalla halkan laydinka sugaya. Bal u fiirso kelmadda ilbax marka la leeyahay qofka, waxaa la leeyahay ishii baa u baxday, ishaa u baxday, yacni wuxuu arkay wax ka duwan wixii uu arkayey. Taasaa keenaysa inuu qofkii uu noqdo qof aragti dhaafsiisan intii gudaha lagu hayey, kii aan waxba arag, kii aan waxba baran, wax dheer inuu keeno. Marka waxaan leenahay runtii aqoon iyo ilbaxnimo halka aa u joogtaan iyo meelaha la midka ah waxaa laydinka sugayaa runtii ina keentaan, ee in laydinka warwaro weliba oo warwarka laga muujinayo qurbo joogga oo aa contribute garaysaan ama aa kaalmaysaan dhinaca xun. Waxaan leeyahay qurba joogow, arrintaasu sax maaha. Meeluu joogaba waxaanu leenahay idinkaa laydinka filayey, intaa in ka badan baa rajo laydinka qabaa, rajo aada u weyn baa laydinka qabaa. Waxaanan leeyahay hadda lafteeda waxaynu tebaynaa oo qurba joogga ka tebaynaa, haddaa London joogtaan, maalintii horena xafladdii laygu soo dhoweynaya waan ka idhi, ninka haysta London waa nin Hindiya oo idinkoo kale ah oo ku yimi halkan isagoo immigrant ah, isagoo qurba jooga buu halkan yimi. Kii ka horreeyey ra'iisul wasaaraha la mid buu ahaa, mid kaasuna Turki buu ahaa. Mayor of London waa nin meesha la yidhahdo Bakistan ka yimi. Weydinkii ogaa meesha la yidhaahdo wasiirkii koobaad ee meesha la yidhaahdo yacni qoladan kale Glasgow, maxay ahayd, Ireland, Scotland baan u jeedaa, Scotland First Ministerkii. Waxaasoo dhammi waxay signal muujinayaan inay dadkii idinkoo kale ahaa heer walba ka gaadheen. War haddii halkana aa wax ka qaban weydaan, annana wax nala qaban weydaan oo weliba warwar nagu soo kordhisaan, qurba joogo wixii laydinka filiyey maaha. Hadda maanaan dafirin in wax badanaa contribute garayseen, ee waxaad tihiin intii aanu iidda u haysanay islahayn intaa in ka badan ba idinku soo kordhinaya. Qurba joogga ereygaasaan kaga tegaya. Waxaana leeyahay maanta ka shaqeeya midnimadii dalka iyo isku duubnidiisa iyo nabadgelyadiisa ka shaqeeya, insha Allahu tacaala. Waxaan uga gudbayaa runtii xisbiyada mucaaradka ee aan ka midka ahay, gaar ahaan xisbigayga Taageerayaasha waxaa halka kuwa joogo in badani ka muuqdaan iyo inta saxaafadda kala socotaba aan leeyahay, haddaynu doorasho sugaynay, dalku wuxuu jahaystay doorasho. Aan iska dayno hadal tirada, aanu diyaargarowna doorasho, aan dalka midnimadiisa ka shaqayno, aynu u jahaysanno. Qof kastoo wax doonayo, meel nabada baynu wax ka helayna oo ku tartamaynaa. Dadkiina dooran lahaa oo midaysan oo meel wada jeeda baynu wax ku noqon karaynaa. Waxaan leeyahay marka dhammaan u diyaargarooba inaynu ka shaqayno oo ka sheekayno wixii doorasho iyo nabadgelyo iyo deganaansho iyo midnimo iyo dalnimadeenna wax ka taraya, oo aan isku dhigno xisbigii badiilka ahaa, insha Allahu tacaala. Somaliland waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala in isbeddel insha Allahu tacaala waxa weeye khayr qabaa inuu ka hirgala baan u rajaynaya. Waxaan aaminsanaya inay u dan tahay Somaliland. Inta kale ee reer Somaliland ee muxaafidka ah ee ama Kulmiya ah ama ku qanacsan systemka, waxaan leeyahay wax col ma nihine, tartan uunbaa inaga dhexeeya. Doqontu marka la xafiiltamaya in la kala tegayay mooddaa. Col ma nihin. Waxaa malaa nagu yaro dheeraaday sanduuqii dhulka la dhigi waayey baanu isniri dhulka ka dhigoo, taasaa malaa qaarkayo la dheeraatay. Waxaannu leenahay haddii dhawaqayagu dhaadheeraa ama aa naga aragteen dareenka kan, waannu isyara olownee, raalli ahaada. Waxaynu ku tartamaynaa un saaxada, idinkuna dhulka dhigoo isdejiya. Waynu tartamaynaa, xoog xoog maaha, waa lucba siyaasiya. Lucbadaasaynu cayaaraynaa, si xaragale aanu cayaaro. Waxaan xasuustaa, waa xasuustayda runtii qiimo badan ku leh, markii 17kii nalaga helay doorashadii ayaan Nairobi tegey. Kadibna anigoo xanaftii doorashada qaba ayaa waxaana soo dhoweeyey community reer Somaliland halkaa jooga, community aan reer Somaliland ba ahayn oo kale oo halkii maqaayadii iyo hudhaladii noogu yimi ayaa waxay qireen Somaliland doorashadii laga qabtay inay ahayd muuqaalkii Maraykanka iyo Westernka u ekayd, oo la filayey in aynu ku kala dhaqaaqayno doorashadii, laakiinse aynu beeninayo muujinnay inaynu dalnahay jiro majuura. Marka waxaan leeyahay qolada reer Kulmiyana, warbaasha waa sidaase, haddii laydinka waa la tartamaya, weli laydinkama helin. War haddii laydinka helana waa la tartamaya. Inta xanaftana taasaa ahayd. Had iyo jeeraalana waxaan isleeyahay oo aan saaxiibbaday leeyahay, war ninka muxaafidka ah ama ninka talada haya, taladii buu hayaa, mas-uuliyaddii buu hayaa. Ninka mucaaradka ee halkaasuu fadhiyaa oo gambadh baa halkaa u yaalla, isagu inuu wax dhaliilo, wax toosiyo, wax ka taliyo, tarabuunku ka daawanaya. Ninka tarabuunkaana ugu xariifsan waa idinka arkay kubadda marka la cayaarayo, ninka tarabuunkaa ugu xariifsan. Waxa ugu liita muxaafidka markuu gambadh soo qaadee ku barbar dhigtay shaqadiis kaga yimaado. Adeer, haddaad shaqada ka timaaddo, annagu shaqo maanaan hayn oo nala muranto, dee adaa shaqadaadii dayacay. Annagu halkaa intii aanu kuu haynay, ila shaqo noolama diran, qaranku adigu kuu dirtay. Annagu adiga inaanu ku dabagallo, ku dhaliilo, ku toosinno oo ku saxno oo qaladkaaga soo saara bay ahayd. Haddaad adiguna shaqadaadii ka timaaddo oo aad gambadh meel nala soo hor dhigato, dee adigaa shaqadaadii dayacay. Marka waxaan leeyahay runtii caawa ma doonayo inaan hoos uga dego halkaa. Waxaan leeyahay idinkuna u dabacsanaada inaynu insha Allahu tacaala jiho wada jeesanno. Wixii aynu isku hayni wuxuu ahaa aan tartanno, aan tartanno, aan Somaliland wada ilaashanno. Taana halkaasaan runtii kaga tegaya. Si guud waxaanu leeyahay Somaliland dee waxay soo martay 33 sannadoodoo kacaakufahoo maalinba ay meel maraysay. Wax badan baynu qabsannay, laakiinse wax badanoo ka badan oynu qabsan kari lahayn baa inaga dayacmay. Wax ka badan Anu waxaanay dadka aaminsan wax badan oo intaa ka badan inaynu qabsan kari lahayn oo ay inagaga dayacmeen murankeenna madhalayska ah iyo inteenna aragtida gaaban ay inagaga dayacmeen inaynu xadhig kala jiidasho iyo aragti had iyo jeeraale aan dhaafsiisnayn waxa maalintaa jooga. Marka waxaan leeyahay, waar dalalku state formationka ama dhismaha dal boqolaal sano u qaataa, laakiinse 33kii sannadood intaynu qabsannay un yaynaan la soo taagnaanin, halkaynu ka soo dhaqaaqnay un yaynaan eegin. Haddaynu doonayno horumar samayno, halkaynu ku soconnee fogna aan eegno. Halka fogaynu ku soconnaa waa sax, ina mooraal jabin mayso markaynu eegayno halkaynu ka soo dhaqaaqnay ee aynu wax badan soconno. Marka waxaan leeyahay runtii aan taa isugu duubnaanno, hal meel baynu ku wada soconnaa. Maalinba yacnii qof baa gacanta ku haya. Shalay madaxweyneheenna gacanta ku hayay, Allah barakeeyo, meel buu soo gaadhsiiyey. Waa taa aynu ku sharfayno ee ku karaamaynayno ee maanta aa ku maamuusaysaane halkan aynu ku soo dhoweynayno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu madaxweynehenu kelmaddeedii, kelmaddii ugu dambaysay ee qaaliga ahayd uu yidhaahdo oo aan ku soo dhoweeyo kelmadda madaxweynaha. Dhammaantiin aad dhegaysataan munaasabaddan madaxweynaha iskale. Madaxweyne, ku soo dhoweeyo.